Halka aan kala soo hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqadaha soo aadan ka codeyn doono, waana goob ka mid ah goobaha loo diyaariyey Tiyaatarka Qaranka in doorashada qofka codka shacabku iyo madaxdu uu ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee si wada jir ah ugu codeeyaan. Sidaad ka dhacan kartaba dhabarkeyga dambe shaqo adag ayaa ka socoto oo doorasho qof iyo codahay, shacabkuna sabab ayay ugu jiraan. Madaxda ayaa qayb ka ah, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna codkooda dhiibanaya. Daqiiqado kadib waxaan ugu soo biiri doono oo safka soo geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkan aad u jeedaan sida shacabkuba saf u soo geli doono, laga hubin doono kaarkiisa, sidaasna uu codeyntiisa ku dhiiban doono, sidoo kalena fariirada loo marin doono rinji oo caddaynaysa inuu codeeyey madaxweynuhu. Waxaa qabanqaabadii ugu dambeysay sidoo kale ayaa ka muuqatay ah in madaxweynuhu uu soo gaaraya halkan waa Tiyaatarka Qaranka. Guud ahaan goobo kala gedisan oo 16 degmaha gobolka Banaadir ah ayay ka socotaa doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka. Maantu waa maalin kale oo taariikhda dhigaalka Soomaalidu ay qorayso baaldahab ah. 57 sano kadibse Soomaaliya doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.